Isbuucan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, baarlamaanka maamul goboleedkaas oo kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha magaaladaasi ayaa waxa ay muddo kordhin hal sano ah ugu dareen madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Baarlamaanka Galmudug ayaana muddo xileedka madaxda la doortay ee Galmudug ka dhigay muddo 5 sano ah. Muddoxileedka hogaamiyaha maamulka iyo midka baarlamaanka ayaa markii hore ahaa 4 sano, waxaana hadda ay noqonaysaa guud mid 5 sano. Qoorqoor muddoxileedkiisu waxa uu ku eekaa bisha Febraayo 2024, balse hadda waxa ay ka dhigan tahay in waqtigiisa dhammaan doono Febraayo 2025. Tallaabada Galmudug ayaa ku soo aadeysa uun maalin kadib markii Muqdisho uu kusoo idlaaday shirka madaxda maamulada iyo madaxda dowladda federaalk, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay in go'aanka guud laga gaari doono isbeddelka muddo xileedka labada heer ee dowladda. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu noqday qofkii labaad ee bedela muddoxileedkiisa inta uu jiray nidaamka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ka horreeyey Axmed Madoobe. Wuxuu kaloo noqday hogaamiyihii afaraad ee bedela muddoxileedkiisa kadib Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe. Warbixintan waxay ku soo koobaynaa shan qodob oo laga akhrisan karo inuu ka dhigan yahay ama uu dhalin doono muddoxileedka ay kordhistaan hogaamiyaasha Galmudug. Kow, in dhammaanba muddoxileedka maamuladu ay noqdaan min 5 sano. Tani waxay fursad u tahay madaxda maamulada qaar ee muddoxileedku uusan dhoweyn in uu ka dhammaado. Puntland waxay markii horeba ahayd maamul goboleedka qura ee muddoxileedkiisu uu yahay 5 sano, laakiin wakhtigan la joogo dhammaan shanta maamul goboleed ee dalka waa isku mid xagga tiriska muddoxileedkooda, iyadoo Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland iyo Galmudug ay ugu dambeysay min 5 sano ay ka dhigtaan waqtihaynta hogaamiyaha maamulkaasi. Labo, maamulada aysan cabsi ka qabin dowladda dhexe. Waxa ay tani ka dhigan tahay in maamulada qaar ay ku dhiiradaan inaysan ka cabsanin dowladda dhexe ee federaalka. Muddo ka hor waxay adkeyd in madaxda maamulada ka fikiraan muddo dheeraysi iyo inay xafiiska iska sii joogaan. Waxay badi ka baqi jireen in dowladda dhexe diido kala hor timaada, laakiin waxay hadda muuqataa in maamulada aysan wax cabsi ah ka qabin dowladda federaalka kadib dagaalkii ay la galeen madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Waa astaan muujinaysa inuu jilcay nidaamka dhexe ee dowladda, waana arrin dharbaaxo culus ku ah nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii uu isku dayo inuu ka hor yimaado nidaamyadan iyo qorshayaashan ay degeen madaxda maamulada, ay noqonayso dagaal cusub oo Villa Soomaaliya ay la gasho madaxda maamulada. Villa Soomaaliya. Saddex, oo ka hor imaan karin Qoorqoor. Tani Galmudug waxay aaday muddo kororsi madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Labadaba waxay ka soo jeedaan Galmudug, balse kuma dhiiran karaan inay diidaan muddo kororsigani. Sababtu waa inay ku dhici waayeen inay ka hor yimaadeen markii Axmed Madoobe uu samaystay muddo kororsiga. Sharci aan qaban Axmed Madoobe ma qaban karo Qoorqoor. Sidaas daraaddeed dowladda federaalk ee Soomaaliya uma furno waxaan ahayn aamusnaan oo keliya. Maalintii uu halno ku darsaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuu sahan u noqday Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe oo cabsi ka qabay in la diido muddo kororsiga ay samaysteen, wuxuuna kaloo waddada u furay Qoorqoor. Afar, filashada muddo kororsiga heer federaal ah. Maadaama dhammaanba maamuladu ay ku darsadeen muddo xileedkooda oo aysan dowladda dhexeba waxba ka dhihin, waxaa hadda la filan kara waa in dowladda dhexe iyaduna kororsato oo la bedelo qodobka muddo xileedka madaxweynaha iyo midka baarlamaankaba. Waxaa jira warar sheegaya in laga shaqeynayo in dhammaanba muddoxileedka labada heer maamul laga dhigo min 5 sano. Sida ay ku socdaan madaxda labada heer waa isla ogol yihiin muddo kororsigani. Shan, dastuur jabin lagu heshiiyey. In dhowr qof ay danahooda u istaagaan oo isaga darsadaan muddo xilhayntooda waa arrin dhaawacaysa macnaha dowladnimada Soomaaliya iyo dastuurka qoran ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu marar badan ku celcelin jiray dastuurka hala dhowro, laakiin hadda wuxuu eeganayaa qodob ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa dastuurka dalka oo la jebinayo. Waxa ayna noqonaysaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu wajihi karo culaysyo siyaasadeed waaweyn haddii uu isku dayo inuu ka hor yimaado nidaamyadan cusub ee dowladaha maamul goboleedyada ay samaysteen. Waana arrin madaxweyne Xasan Sheekh ay dhanka la taliyayaashooda aada uga digayaan in waqti xaadirkani uu dagaal siyaasadeed la galo madaxda maamul goboleedyada ee dalka.